Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya muddo badan maanis maqlin, maanis arkin, laakiin insha Allah ugu dambeyn alxamdulilah si nabada kusoo laabanay. Videogan waxaa aad ugu faraxsanaya in adin soo gudbiyo cashar ku saabsan Git and GitHub oo runtii aad iyo aad muhiim ah xilligan la joogo, qofka developerkaana ay qasab tahay in uu yaqaano sida loo isticmaalo Git and GitHub. So problem badan oo GitHub xalinaya jiro oo ay kamid tahay in codekaaga uu noqdo mid aad ka warhaysid isbedelada iyo wax ku dhacayo. Waagi hore waxaa la sameyn jiray in codekaaga uu computerkaaga ku yaalo. Haddii shaqada aad ka shaqeynaysid the same projectina, waxaa ku khasbanaan jirta inaad flash aa kusoo qaadato codekaaga ama hard disk kusoo shubato, version aa u sameyso. So chaos ahayd. So hadda for now codekaaga all onlineka kuu saaran yihiin GitHubka, meel walba tagtid computerkaaga ka shaqeynay. The good thing waxay tahay GitHub sidoo kale in team aad ku wada shaqeyn kartiin projects kala duwan, ama hal project inaad teamka aad ka wada shaqeyn kartiin 20 qof, 30 qof, in qof markaas ay tahayba, nin waliba inuu qeybtiisa kasoo shaqeeyo, hal meel isugu keeno. Really, really cool waaye, because hadda videodan aan idila wadaagayo, by the way, waxay kamid yihiin casharada mentorshipka Dugsiya. Waxaan jeclaaday inaan idila wadaago maadaama wax cashar basic oo GitHub ku saabsan uusan channelka Dugsiya ku jirin. So ardayda Dugsiyada for now projects ay ka wada shaqeeyaan, open source projects ay soo wadaan oo ay ka shaqeyn doonaan oo soo bandhigi doono. Runtii adinkan waxaan rajeynaya insha Allah inaad qayb ka noqotaan. The reason for videogan oo hadda aan xilligan ugu soo aadinin waxay tahay dhawaan waxaan soo wadnaa projects open source ah oo aan rabno dadka inay ka qayb qaataan, developerska. So marka qof inuusan isceelinaan rabnaa oo GitHub uu yaqaano, uu fahmi karo. So videogan marka waxaan ku fiirinaynaa waa maxay GitHub, sidee loo isticmaalaa, sidee computerka ugu soo degsanaysaa, sidee account u sameysanaysaa, sidoo kale sidee loo configure gareeyaa computerkaaga iyo GitHub sidee isugu xirmaysaa, sidoo kale sidee commandiska oo basic ah oo GitHubka loogu talagalay, sida push loo sameeyo, commit loo sameeyo, all that stuff ayaan ku fiirinaynaa. So haddii kelimadan kugu cusub yihiin, don't worry, hadda ayaad baran doontaa wax walba ay ku saabsan yihiin. So any project yaa ku dabaqi kartaa. Saa hore u sheegay, projectyan videogan wuxuu ka imaaday casharada mentorshipka. So adigana waxaa ku dabaqi kartaa any project markaas hadda kuu socdo ama aad ka shaqeynaysid, HTML, CSS, JavaScript, Node, any luqad, Python, luqad walba markaas aad ka shaqeynaysid ayaad ku dabaqi kartaa arrinka hadda idin tusinayo. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa sida project loo deploy gareeyo iyadoo la isticmaalayo Vercel. Vercel waxay si native ula shaqeynaysaa GitHub, oo markii codekaaga aad ku push gareyso, isbedelada aad sameyso isla markii oo la arkayo waxa oo website-kaaga markaas isbedeladii ku dhacay. Runtii aad ugu faraxsanahay. Sida caadiga aheedna sanad walba markuu dhammaanayo bishan December oo kale waxaan sameyn jirnay casharo live ah oo markaas trendiga socda ah ama casharada muhiimka la sameynayo. So sanadkan waan sameyn doonaa. Waxaan jeclaa lahaa inaa ila wadaagtaan casharada jeclaa laheed inaan sanadkan kusoo darno. Commentidiina waa akhrin doonaa, waan idin soo jawaabi doonaa insha Allah haddii fikrada fiican haysaan ama isleediin waxyaala qaar inaan ka hadalno. I know trendiga sanadkan AI waaye. So AI haddii aad jeclaan leedahay inaan xooga saarno ama inay waxyaalo kaloo dhiman yihiin oo aragtiin inaan focuska saarno, waxaa haysanaa maalmo oo ilaa 10 gaarayo oo marba meel aan focus ku saarayno. Marka insha Allah adinka go-aanaa ka gaari kartiin waxyaalaha aad jeclaan lahaydeen inaan soo bandhigno. So waa mahadsantihiin. So warkii waa dheereeyey, aan hore usii gudgalno, aan barano waa maxay GitHub iyo sidoo kale sida loo isticmaalo. Aad mahadsantihiin. Let's go ahead and get started. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in wax badan insha Allah hadda HTML iyo CSS ay inoo fadhiso oo wax badanna hadda aan samey karno. So websiteka hadda aan soo sameynay waxaan rabnaa inaan deploy gareyno, because hadda waxa aad sameynaysin waxaa waaye local aad ku sameynaysin, laakiin qof banaanka jiro ma ula wadaagi kartiin websiteka aad sameyseen. So sidee marka websitekeena qof walba oo caalamka jooga uu arki karaa, usoo access gareyn karaa, uu arki karaa ayaan ka shaqeynaynaa. So marka intaan u gudagelin marka deployment yaa la arrinkaas deployment in websitekaaga aad hawada internet ka saarto. So intaanan marka saarin hawada, waxaan u baahanay tool naga saacidaya arrinkaas qeybta deploymentiga. So qasab maa, laakiin hadda for now, hadda xilligan hadda aan joogno on developmentiga, waa qasab toolkan inaad taqaano. Waxaa la lahaa Git. So waxaan ka sheekeynaynaa marka Git and GitHub maxay kala yihiin, maxayse qabtaan.
So Git caadiyan marka la dhaho, Gitka waa distributed version control. Basically waa software ku controlayo versionkaaga. Tusaalahaan, applicationka maalinta aad bilaabeysad, saa ujeedaan websiteka hadda aad soo dhamaystireynay, maalmuu socday, sooma? Maalmaa dhiseynay, week, 2 week oo kalaa soo wadnay. So marka wuxuu kaa saacida inuu tracking ku sameeyo isbedelada dhacay. Okay, sidoo kale inuu wuxuu kaloo kaa saacida inaad team ku wada shaqeyn kartaan, in halkaas projectiyu afar qof, shan qof, 100 qof, million qof ay ka shaqeyn karaan ayuu kaa saacidaya Gitka. Okay, ayadoonan conflict wax imaanin, qof walba meeshiisa kasoo shaqeynaa. Hadda se waxaan aa maqlaysa, remote lagu shaqeeyaa, dadka nin walba gurigiisa kasoo shaqeeyaa, hal project ay ka wada shaqeeyaan. See ugu suura gasho? Gitkana inta badan dadka isticmaalaan, oo ah qof walba inuu qeybtiisa kasoo shaqeeyo, kadibna hal meel isugu wada keeno, hadhowdiina magaciisi hal website oo haddaa aragtaan laga soo wada dhigo. Okay, so mar dhow oo kaleod waxaa shaacinay Unode oo aad taqaaniin, haddaa aragteen YouTube-kan kusoo shaacinay, software open source ah oo dadka dhan kasoo wada qayb qaadan karaan. Marka mainly qofka barnaamijkaas raba inuu ka qayb qaato wuxuu ku xirnaa marka inuu Git si fiican u yaqaano. Okay, so marka Gitka wuxuu kaa saacida waa version control oo ah isbedelada iyo failashaada, maxaa isbedelay, maxaa kusoo kordhay, maxaa la delete gareeyay, maxaa bedeshay, updateka ugu dambeeya aa sameysay muxuu ahaa, waxyaalahaas ayuu tracking ku sameynaya. Sidoo kalena wuxuu naga saaciidaya inaan team ku wada shaqey karno oon hal project ka wada shaqey karno ayuu naga saaciidaya. So su-aasha kaloo imaanaysa waxaa waa maxay GitHub? Marka Gitka waa fahnay, waa version controlka waa dhahnay, waa ninkii noo tixraacayay controlada iyo waxyaalahaas bedela. So GitHubka basically asigan waxa web based platform waaye oo host gareeya Git repository. Macnaha waxa waaye repository haddaa maqasho, macnaha meel where store camal waaye macnaha. Okay, so where storekaas ayuu wuxuu u yahay website ahaan oo loogu manage gareynaa, Gitkiyaa lagu sii manage gareynaa. Macnaha wuxuu kusiinaa marka toolskii, code reviewgii, project managementkii, waxyaalahaas oo dhan waxaa naga saaciidaya GitHubka. Gitkana maxaa waaye? Waa version controlkii, shaqada ninka caadiga oo manual behind scenes shaqada qabanaya waaye. Ama laakiin GitHubka waa asagoo web based ah. Marka qof walba waxaan ka rabaa inuu GitHub sameysto. Hadda waan sameynayna insha Allah, stepka waa idin tusinaa sida loo sameynayo. So marka kood marka waxaa u baahan nahay inaan set up garaysano Gitka. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen Git iyo GitHub. Gitka waxaan dhahnay waa version controlkii normalka ahaa oo controlaya filashii, projectigii, waxyaalahaas. GitHubkana waa meeshii asagoo website ahaan loo manage garanayo, macnaa interface ahaan loo manage garanayo filashii iyo waxyaalahaas waaye. Okay, so waa arkaynaa marka in macno badan waxay noo sameynaysaa markaan in bilaano in shaqadiisa. So markood waxaan u baahanaa inaan install garaysano Git for Windows. Waxaa sameynaysiin git smc linkigan raaca. Okay, sidoo kale for hadda wuxuu isoo saaraa for Mac. Adiga haddii Window aad tahay, for Window ku dhaha automatically. So download leed, haddaa Mac tahayna download ku dhaho. Installationkana waa straight forward, haddaas la sameynaynaa. Haddii marka aad Mac tahay oo aad isticmaasho brew, brewgan waa saas super simple ah. Haddii brew uu kugu jiro, brew install Git aa dhigi kartaa. Haddaad isticmaalin, don't worry, linkigan oo graphical user interface download for Mac isticmaal. Kan wuxuu ku fiican yahay asaa shaqadiisa wixis dhan qabsanaa, laakiin waa Mac keliya. Intaa haysatid Window ma ku shaqeynaya kan. Okay, so linkan markaa ku dhufato kadib download for Mac ama download for Windows. De hadda window ku furo, let's see, windowgayga already waa soo dejiyay aniga. So saa ujeedid, download for Windows oo kuleeyahay haddaa window joogtid. So download eh. So markaa soo dejisid kadib fileka wuu soo degaa, then automatic waa ku install garaynayna. Marka I'll work you through wadada installationka. Yes aan leeyahay, somehow next aan leeyahay. Waxa oo difference xoogan ma jiro dabcan. Haddii icon iyo waxa aa rabto, ma rabno council, defaultiga le isaga shub, waxoo dhan defaultiga waxbaa siisa taaban, defaultiga next leh. Let's decide get recommended third party software. Okay, wixii isku isticmaal open SSH sidiis, waxbaa ka bedelin. Next, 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 next. No, uma baahni kuwaas. Yeah, sometime uu qaadanaa depending on computerkaaga.
Let's see. So aan horta ii dhamaystiro. Waxaa jiro tool kale oo baahnaa karta, Git Bash la dhaho, waa terminal waa asigana, laakiin usually waxaan iska isticmaalaynaa terminalka VS Code ka iska isticmaali doonaa. We don't need that. Haddii adigaa isticmaalaysidna, dabcan waa si gooni ah u isticmaali kartaa, laakiin for now waxaa is leeyahay waa naga badan tahay terminalka caadiga oo computerkeena. Okay, so Git Bash automatically waa kana saan install gareeyey. View iska dhaaf, launch automatic iska finish gareey. So stepsaa maraynaa. Marka Git Bashka automatic markuu ku shubo, qasab maa marka Git Bashka inuu kusoo install gareysmo. Waxaa sameyn kartaa terminalkaaga caadiga isticmaali kartaa. Marka for now hadduu sidaan aad aragto kuusoo baxo, waxaa laga rabaa marka configuration yar oo ah in usernamekaaga iyo emailkaaga aad sameysato. But before we do that, waxaa u baahannahay GitHub inaan username sameysano. Waxaad tagaysaa marka GitHub ayaa ku qoreysaa, letsget github.com kana kali ku siinay. Then waxaa dhehaysaa sign up. Welcome to Git. Intaa meesha waxaa gelinaysaa emailkaaga. Marka please email waxaa isticmaashaa oo lagugu soo diri karo, code kusoo diraa mar walba. Marka codekaas waa inaad ka warhaysaan. Okay, so for now already GitHub oo ii sameysan yahay, hadda ma sameynaye. So emailkaaga meeshaan geli, continue dheh, password sameyso, kadibna emailka confirmationka lagu soo diraayo aqbal oo code kusoo diraa, codekaas soo koobiyeyso, kusoo install magaciisa ku isticmaal. Marka emailka aad isticmaalaysid, please and please hubi inuu yahay email oo maxaa ku dhahaa wax lagugu soo diro aad heli karto. Okay, dad badana waxaa jira email fake iska samaystaan oo ayaga aysan access garay karin. Hadhow arrinkaas problem ay kugu noqon kartaa. Marka arrinkaas iska hubiya. So yeah, kadibna sign in aad heynaa. Anaad for now sign in kaa dhihi doonaa because kaasaa haystaa. Let's see, userkan isticmaalaa. I don't know inuu shaqeynaa in kale, laakiin aan fiiriyo emailkeyga weyn isticmaala oo kanaan isticmaalaa. Okay, it seems in lagu dhegay. Okay, saa ujeed confirmationkooda uu isoo diray. Marka confirmationkan already hal saac camal u qaadanaa. So hadda waa check gareynaa. Marka computerkeyga dhinaca kale aan ka check gareynaa. Let's see. Okay. Ah, okay. Internetka iyo xiran, click aan check gareeyo. Okay, it seems inaan helay. Waxaa dhihi doonaa 453437. So iska save garee for now. Okay, so waxaa arkaya marka shaashad oo noocan oo kale ayaa kusoo bixi doonta. Okay, shaashad noocan oo kale ayaa kusoo bixi doonta. Now marka markaa meeshaan marayna, marka waxaan la rabaa marka configuration inaan sameyno. Marka waxaa la rabaa config global name. Waxaa leenaha git config global username, which means usernamekeena baraynaa GitHubka. Sidoo kale git config global user dot email, asigana kan waxaa tusinaynaa emailkeena. Marka usernameka by default waxaa ka heli karnaa meesha inta soo furtid, usernamekaaga waa kana intaan waa. Okay, emailkaagana waa midka ah ku samaysatay. So meeshaas kore I believe ina arkaysaan ayaan u baahannahay. So marka waxaan tagi doonaa Git Bashkeena ku laabanayna ama terminalkaaga caadiga. Terminalka waxaan ka wadaa CMD da. Haddaad sidaan dhigi kartaa, problem la command promptiga, ama haddaa Mac tahay terminalkaaga soo baxsan kartaa. Okay, wax mushkila malaha. So let's see, soo dhaweeyo.
So marka waygan hadda aan marayno waa way oo basic ah and more on advanced inuu imaadana dhaceyso. So waxaan dhihi doonaa git config, kadib waxaan leenahay --global, and then waxaan leenahay user.name. Sidaa u qoraa waa inaan u qortaya sidaan u qorayo. Kan aan weynay real quick. Okay, user.name, kadib space bax, username kaaga leh. Marka meeshaas waxaa furtaa double quotation ama single quotation waxay ahaato. So usernamekeyga meeshaas kasoo qaatay, iska hubay siduu u baxay. Usual emailkaaga uu kaaga dhigaa, qaybta hore ayuu kaaga dhigaa. So usernamekaaga enter dhehnaa. Yes, there we go. Then waxaa dhehnaa git config --global, then waxaan dhehnaa user.email. Waxaan idin soo dhigay qaybta cashirkaa ka heli kartiin resourceska, insha Allah. Meeshaan emailkaaga ku sheegaya. Marka emailkeyga waa something like this. Okay, then enter. Haddii markaa dhaho git config --list, I believe saa inuu ahayo amalena. Yes, meeshaan marka waxaa heli kartaa meeshaan saa ujeedid informationkaaga ku siinaa. So git config --list yaa dhehe. Meeshaan emailkaaga iyo usernamekaaga ka arkaysaa macnaha. Okay, inuu meeshaan listiga kusoo saaraa laga rabaa. So intaas markaa sameyna, hadda marka waxaa noo furan in GitHubkii commandiskiisa iyo initializationkiisa inaan fiirino, insha Allah. So next video ayaan fiirinaynaa. Bye for now. Alright, so now configurationkii waa noo habaysan yahay, GitHubkii isticmaalkiisa waa bilaabi karnaa. So one thing though, intaanan gudagelin isticmaalkiisa, waxaa jira credential store. Waxaa lahay credential storekan waxaa waaye in usernamekeena iyo emailkeena uu xasuusnaado GitHubka, because every 15 minutes wuu tiraa macnaha. Okay, so waxaan sameynaynaa ama lifetimekiisu wuu yaryahay. Marka mar walba waxaa u baahnaan doontaa inaad maxaa ku dhahaa, usernameka iyo maalin walba config inaad sameysid, lineka inaad soo celcelisid uu kaa rabi doonaa. Marka si aysan sidaas u dhicin oo aniga aan mar haddaa sameynaan dib dambe ugu laabanin, waxaa fulinaynaa linekan oo git config global credential dot helper storekan aan isticmaalayna. Marka the same query, Control V aan leeyahay. Okay, inaa qoray noqonaysaa because iisoo koobiyey layahay. Igu qaata maalmahan waxa waaye computerkii aa wareeray in wuxuu rabaa dib u habeen aan ku sameeyo. Okay, so okay, still no inuu hayo camal ay lahayd. Waxaa dhehnaa git config --global credential, I think saan u qorantay. Yes, credential dot helper store. So intaan markaa sameyno hadaysan ala jirin. Yes, lineka marka sidoo kale waxaa codeka waa heleysin, don't worry. And automatic marka wuxuu noo save gareynaa credentialkeena oo usernameka iyo emailka. So uma baahani marka mar kale inaan kusoo laabano, maxaan ku dhahaa, inaan geligelino. So unless anaga aan ka tirno, asigaa noo hayn doono, noo xasuusnaa doono. Cool. So yeah, I think intaas markaa sameyno, now waxaan galaynaa marka basic commandiska oo GitHubka uu leeyahay, sida lala macaamilaa, waxyaalahaas oo dhan. Next video ayaan ka discuss garaynaynaa. Alright, so now asxaabta, waxaan kasoo sheekeynay marka permanent GitHub authentication sa u sameynayno. Marka laba way jirto dabcan aan ilaaway inaan mention gareeyo, mid HTTPS iyo mid SSH key la dhaho. For now marka SSH key ma isticmaalayno because more on steps oo naga rabaa. Just waa step fudud, laakiin different u kala duwan yihiin computerada. Marka for now midkan HTTPS ka noo fudud saan isticmaalaynaa, linkigaan isticmaal insha Allah. Labada window computer buu ku shaqeynaa, I believe. Okay, so basic git commandiska hadda galeynaa marka waay. So intaanan gudagalin, hal concept iyo guud iga qaata intaanan arrinkan usii dhaafin. Wow, chargerkii.
GitHubka wuxuu ku shaqeeya commands. Commandiskaas waxa waaye in amara ah siiso. Amara mag saddex meel fahma bis, saddex qaabood iyo fahma. Kind of kasoo qaad hadda gaari markaa raacaysid oo kale, Excel drawgan isticmaaleynaa. So GitHubki tusaalaan computerkeena local kan waaye, codekeena meeshaan uu ku qoran yahay, websitekeena aan sameynay. So meeshaan waa GitHubki. Okay, meeshaan waa GitHubki. So si codekan uu u gaaro, waxaa la raba ugu dambeyn waxa waaye in codeka computerkeena localka yaalo inuu kor meeshaan imaadaa la rabaa, sida meeshaan oo kale GitHub filasha codeka waxoo dhan inay meeshaan soo istaagaan la rabaa, inta inay imaadaan dadka dhan ay arki karaan, ama adiga inaad samaysan karto labada dhinacba. So marka intay imaadaana saddex step ku xiran tahay. Saddex step ugu muhiimsan. Kow, step koowaad waxaa waaye preparation, inaad diyaariso wixii. Okay, away number one. Kow horta waxaan diyaarinaynaa preparation aan sameynaynaa. Okay, so preparationka markaad sameysid, aad dhahdid okay, faylashii la upload gareyn lahaa ama la saari lahaa GitHubka ayaan diyaarinaynaa. Markaa diyaarino kadib waxaan keenaynaa gaarigii, gaarigaa sii saaraynaa, gaariga inaan sii saarno alaabtii. Okay, alaabtii aa diyaarinay, alaabti kadib gaarigaa saarnay. Okay, kadib alaabtii marka gaariga la saaro, gaariga maxaa la rabaa marka inuu tago GitHubka, inuu tagaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay gaariga waxaan sii geynaynaa, gaariga waxaan u wadaynaa GitHubka xaggiisa. Numberka afraad oo ah markaan GitHubka agtiisa tagno, waxaan rabaa marka alaabtii inaan baqaarka u dejino, sax? Hadda su'aalan baqaar marka alaab loo qaadayo ama dukaan marka alaab loo qaadayo, intaanu maraa alaabta in la diyaariyo, gaariga in la saaro, gaariga kadib in alaabti uu qaado oo meeshii storekii geeyo, then la daabgureeyo alaabtii lasoo dejiyo. Macnaha alaabtaa ku dejinaynaa GitHubka. Why aan sidaan idinkugu sheegaa saan? Sababta idinkugu sheega waxaa waaye afar commandi kala duwan ah ugu muhiimsan. Afartaas commandi haddaa marka conceptiga markaa qoraysa qaabkan u qaado. Midda koo waa diyaarintii, midda labaad waa inaa gaariga aad saaraysid, mid saddexaad gaarigiiya waxaa dhahaysaa si qaad gey GitHubka u gey. Marka afraadna waxaa waaye xamaaliyaashii dadkii alaabta dejinaya loo wacaa, waxay sameynaya alaabtii dejinayaan. Afartaa step ay GitHub. Marka intaa markaa saa samaysid, alaabta waxay ku deganaysaa GitHubkay toos u tagaysaa. Marka lambarka afraad aa marto, saddexdan waa isku xixigaan, midna ma dhaafi kartid. Kan ma usoo boodi kartid, waa inaa marka koowaad sameysaa. Kanna adoon sameynin kan ma sameyn kartid, kan adoon sameynin ilan macquul ma alaab oo inta ku taal adoon diyaarinin ma diri kartid. Haddaad diyaarisidna ina buubisid GitHubka ma ka dul dejin kartid. Waa inaa stepskii martaa, diyaarad ha ahaato, gaari ha ahaato, waxay rabta ahaato. Sidoo kalena gaariga waa in alaabta la saaraa. Okay, see rabta nuuc rabta ahaato, hadday rabta 1 kiilo ahaato, hadday kale 100 kiilo ahaato, hadday rabto one tan ha ahaato, anything, waa in la saaraa. Marka stepskana maraynaa. Okay, afartan step maskaxda ku hayso: preparationkii, gaarigii inaan saarno iyo in gaarigii aan wadno on geyno GitHubka, kadibna alaabtii aan u daadgureyno GitHubkii aan ku dejino. Okay, let's see. Waa kana marka afarta commandi oo idin sheegayo. So kan horta waa mid general ah. Marka koowaad oo initializationka aad sameynaysid waa initializationka waxaa waaye heshiiska koowaad aa GitHub la gaaraysid, inaad GitHub u socotid arrinkaa ku cadeynaysid waa kan. Okay, kan marka waa mid guud oo arrinkiisa meeshaas uu yahay. Muxuu sameynaa marka git init marka la dhaho? Wax walba gitaa laga hormariyaa, kadib commandigaa la sheegaa. Hadda kan init aa lahaa. Initkan waxaa waaye initialization oo ah in heshiiskii lala saxiixdo GitHub inaan soo socono, macnaha alaab inaan usoo wadna aan u sheegayna waa macnaha. Okay, marka koowaad. Then commandiga marka wuxuu sameynaa hidden file oo .git la dhahaayo, file oo wuxuu sameynaa hidden haddii kale oo qarsan arkeena anaga oo folder directorygeena ka mid ah. Filekaasaa marka waa maajiga ninka sameynayo, waa ninka maanta dhan maxaa isbedelay, maxaa isdabayaalo lagu cadeynayo waay. Dhammaan metadata version historygii, history versionada kala duwan, codekan versionou maraa. Macnaha tusaale ahaan alaabaa la bedelaa, alaabaa lasoo celinaa, alaabaa lagu daraa. Adiga shaqadii caadiga storeka iyo qof ka dhexaysay ayaa meeshan ku qabanaynaa.
So git init muxuu sameynaa marka? Wuxuu initial gareynaa ama heshiiska wuxuu saxiixaa in alaab aan u wadno GitHubka. Macnaha by default kan diyaarinta weli ma gaarin. Hadda heshiiska alaabtaasaa rabaa, alaabta laisku sheegaya macnaha. Marka alaab inaan soo diraa rabaa, alaabta la dhihi jiray oo kale waa. So marka u dhaho alaabtaasaa soo wadaa, ogow, okay, waa laisku raacay heshiiskii, intaa la imaanaa. Marka haddaysan cilad jirin, GitHubkii wuu ka aqbala, wuxuu ku leeyahay okay, soo soco. Marka kadib stack waxaan bilaabeynaa tracking fileskii aan bilaabeynaa inaan staging area geyno. Staging area maxaa waa? Inaan diyaarino alaabta, preparationki waa stepkii preparationka bilaabnay, number one-kii. Okay, so preparationka markaa bilaawno, waxaase ku bilaabeynaa, waxaa leenahay git, gita mar walba laga horumarinaa, add aa dhehaynaa. Kadib waxaan sheegi karnaa fileka aan rabno inaan dirno magaciis, ama in general waxaan sameyn karnaa in git add aa dhahno. Haddaan tusaalahan hadda maalmahan waa iska simple, websitekeena hal hal file oo ahaa, laakiin at the end waxaa la gaari doonaa, let's see, userkeyga idin tuso one project ka mid ah. Okay, so userkeyga, I believe waa GitHubkeyga weyn waaye. So one example, tusaale React Shopping Cartigan ama projectyada waaweyn oon idin tusi karo, React Shopping Cartigan aan idin tuso for now. So meeqa file ka kooban yahay by default haddaa fiirisaan? Hadda public oo kale hadaa furo, file ku jiraan, as you can see, intaasoo file ku jirto. Fileka src meesha magic ka dhacaa inta waaye. So asigiya filal kale kusii jiraan, saa ujeedin, pagesaa jiro, waa lasii furaa. Sidoo kale waxaa jiro components, asigana project and project gaaban waa. Weliba mid kale aa idin tuso oo aad u weynaa jiro oo at the end courska dhammaadkiisa aan ku sameynay mentorkii hore, I believe. No, meeshan usernamekaaga haddii sheek lagu dhaho waa midka haddaay aan kasoo qaadayna. Marka mar walba usernamekaas aa ogaanaysin. I believe kan waa maleynaa. So this project fiiriya, halaa file uu ka kooban yahay. Publica iska simple waay kan qaybta publica, laakiin qaybta oo musiibada ah componentska oo kale files badanaa ku jiro. Sidoo kale qaybta aniga aadka ugu shaqeynay oo aan qornay waa qaybta appka dhexdiisa. So appkan meeqa file ku jirto? Marka lasii furo, mid walba component file kalaa kusii jiro. To-dogan, as you can see, file kalaa kusii jiraan. Okay, models kan projectigaasi maaha walahi, because projectigan waa midka YouTube-ka ku sameynaya, whatever. So hadda waa fahanteen marka ujeedada waa fahanteen waxaan ka wado. Okay, because websitekan, websiteka faylal badan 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 oo yeelana. Okay, waa kana project, I believe midka idin sheegay. Ya, waa kana, kan waayo. Okay, componentska keliya meeqaa ku jirto fiiri. Halkan folder keliya meeqa file ku jirto? Okay, appka meesha ugu badan oo shaqada ka dhacday meeshaan waaye. Saa ujeedid, halaa file ku jirto folder kasta, alaabaa kusii jirto, folder kalaa kusii dhex jiraan, folder kalaa kusii dhex jiro. Mid kasta micnaha waa intaas caradaas ka badan yahay. Okay, weh, so marka maxaa idin tusinaa waxaan oo dhan? Waxaa idin tusinaa ilan hadda adinka waxaa usoo barateen hal file, index.html, iyo waxaan sameynayn iyo style.css bas, laba file besaas sameyneyni. Marka meeshaan waxaa laga wadaa haddaa ratid inaad keliya specific file ku dartid, tusaalahan website-ka aad dhaadin iyo filekan keliya hala qaado. Sa hadda idin tusana marka failasha hal xaba maahana, waa boqolaal waaye. See la sameynaa marka? Hal xaba ma ugu dari karna, waqtiga qaadanay. So haddii aan rabno marka inaan dhammaan files ku darna, kana aad isticmaali doonaa. Waxaa dhihi doonaa git add dot, which means git add haddaa file nameka sheegna sooma, hebel.txt ama .html.css waxbaa sheegna sooma. Hadda waxaan dhehaynaa dot. Dotkan waxay la macno tahay dhammaan failasha oo GitHubka oo isbedelka staging areaha ku jiro ee macnaha failasha oo aan rabno inaan qaadno aan u sheegayna. Waxaan dhehaynaa wax file oo projectiga ku jiro dhan wada qaadaa leenahay. Okay, marka maxaa waaye git add command? Commandigan oo git add waxay diyaarinaysaa staging stages changes ah inay ayna diyaarinaysa inay commit lagu sameeyo, which means failasha isbedelay. Tusaalahaan failasha oo aad hadda qorto, tusaale mar koowaad aan kasoo qaadayna, markaa projectigii sameysid failaha wax ku qorto sooma, code ku qorto, failashaasaa waxay u diyaarinaya in stageka oo lasii daabulay la qaado ayay u diyaarinaysaa macnaha. Okay, Kadib kan waxaa waaye marka committing changes. Committing changeskan waxaa waaye waxaan stagingkii alaabta la diyaariyaan soo qaadaynaa, anagoo sii wadayno gaariga alaabta idin sheegayo waay oo lagu sii qaadayo. Okay, alaabtii marka sii qaadaynaa oo ah in commit ah ku sameyno. Commitkii markaas sameyno kadib, meeshan kan waxaa loogu talagalay in status iyo waxyaalahaas aa ku fiiriso. Just waa super simple, kaas waa iskaga soo laabanayna, waxbay maahan. So kan marka GitHubki in la saaraa la rabaa. GitHubka marka accountkii wixii waa sameysanay already. Waxaa noo dhiman marka inaan isla heysiinino. Marka koowaad leewahay kan, marka la xigto waxay noqonaysaa steps. Marka as you can see, meeshaan kan markan ugu dambeeya waa kana in alaabtii la daadgureeyo oo GitHubkii lagu shubo waaye. Okay, oo loo alaabtaada waatana. Marka step by step aan u maraynaa, don't worry. Hadda waxaan concept ahaana idin siinayay inaad kor ka fahantaan. Then hadda file real life aan sameynaynaa. Projectiga aniga aan lahayn oo maalmahan kasoo shaqeynaynay ayaan rabnaa inaan GitHub ka saarno, then aad aragtaan isbedelada kala duwan iyo filash sida waxaas loo sameynayo aan ka hadlayno, insha Allah. Alright, so yeah, next video ayaan arrinkaas ku fiirin doonaa, insha Allah. Bye for now. Alright, asxaabta, now waxyaalihii haddaan kasoo sheekeynay oo waa la qaadaa iyo waa la geynaa iyo waa la raraa in action waa arkeenaa. So commandska idin sheegayo almost waa intaan xabo waay bas. Waxa aan ka sheekeyno laba shay waay: ima in repository cusub. Repository haddaa maqasho waa project basically. Project cusub haddii aad sameynaysa intaan isticmaalaya maxay yihiin waa arkeynaa. Waa shanta step aa idin sheegayay. Iyo haddii commandigan waxaa isticmaala haddii project hore u jira isticmaalaysa. Marka aan clarify garay arrinkaas. So marka hore waxaan sameynaynaa userkaaga tag, repo cusub aan sameynaynaa. Waxaan tegaynaa calaamadan pluska, waxaan leenahay new repository. So repository magaciisa sheegaysaa, tusaale ahaan yoga, let's say, website oo kale u bixin, right? Meeshaan waxaa sheegaysaa public miya mise private. Privateka waxaa loogu talagalay marka tusaalahan project adiga keliga ka shaqeynaysa oo gaar ku ah aa private ka dhigaysaa. Meeshaan description yar waxaa ku qoraysaa, tusaale ahaan project yaan saas iyo saas waa camal, something like that. Private for now, public waa because dadka o dhan inay arkaan aan rabnaa. A readme file ma u baahan tahay? No, we don't need that. Kadib automatically licensingana the for now waa iska public. Create repo waa dhahaynaa. So intaas markaas sameyno, commandiski yaa dib noogu soo baxay. As you can see, basically waxaan sameyn karnaa in hal mar intaan wada qaadno, wabilahi tawfiiq, wax dhan waa isku xirmayaan. Laakiin hadda ma waa markaa fahantaan commandska maxay yihiin. Ana hadda dhow ugu dambeynay inaa hal hal xaraf u qoro, git add, git commit, something like hal maraa soo koobiyeeyaa dhag. Usual inta badan saasa sameyn doonaa at the end of the course, laakiin inta for now horta inaan ereyadii fahno iyo wax lala jeedo. Waa hagaag. So waxaan ka bilaabaynaa marka koowaad git init. Git initka maxaa waa dhahnay? Waa inaan horta heshiis ah la gaarnaa dadkii aa dhahnaa alaabaa soo wadnaa GitHub ee hanala socda alaabta la dhihi jira, macnaha inaa dhahan alaabtaas hebelaa soo wadnaa ee ogaada. Waa hagaag. Maxaan sameynaynaa marka? Projectigeena ku laabanaynaa. So projectigaaga tag. Projectigaa markaad tagto, projectigaa marka waxaa u baahan tahay inaad kala shaqaysiiso in waa projectiga aan rabno inaan online ka dhigno oo GitHub ka saarno, dadku dhan wada arkaan, something like that. So hal ciladaa jirta marka intaan arrinkaas u gudbin. Waxaad tegaysaa qeybtan terminalkaaga soo bixi horta. Terminal, new terminal leh, ama Control Shift tilde ayaa isticmaali kartaa, laakiin for now new terminalka meeshaan isaga soo bixi kuwaan. Okay, hal problema jiro. Problem jiro waxaa waaye, hasaalaan Git Bashka aan soo bixiyo. Git Bashka waa terminal goonigiis u taaganaya meeshaan. Oops, windowga raadi, waxaa dhahdaa git bash. Git bash click markaa siisid, waa midka hadda aan ku qoraynay configurationka oo git configii aan ku sameynaynay. Ninkan marka waan aqoonsan yahay. Haddaan dhahno git --version, which means versionka GitHubka hadda noogu jiro waa 2.45.1 Windows waay. Okay, laakiin haddaa imaano terminalka oo VS Codeka aan dhahno git --version, maxaa dhacaya? Waxaa leeyahay git maba la yaqaanaba, gitka aa ka sheekeynaysid anaga ma naqaano. Okay, GitHubkan aa ka sheekeynaysid ma naqaano, waa isla computerka ogow. Marka sababt maxaa waaye? Git Bash wuxuu aqoonsan yahay pathkeena ama laakiin GitHubkana ma aqoonsano. Maxaa sameynaynaa marka? Waa inaan isbarnaa GitHubkeena waa inaan ka dhignaa in meel kasta laga access gareyn karo computerkeena. So saa u sameyna, waxaan tagaynaa path environment variables sameynaynaa. So waxaad tagaysaa This PC tag, Windows 11 hadaa haystid, hadaa Windows hebel haystid. Marka Maca asigana waa arkeynaa wax la sameynayo. So waxaan dhahaynaa show properties. So properties markaa dhahno, I think Windows 10 ka xoora different waa, laakiin Windows 10 ka basically markaa properties daada automatic kugu soo baxaa kan, laakiin xoora waxbay ka bedelin. As you can see, waxaa meeshan ku dhufanaysaa advanced system settings ku dhufo. Windows 10 markaa properties dhahdeed qaab noocan ah kuu soo baxaayo. Kadib waxaa doortaa qaybtan environment variables ay ku qoran tahay, then qaybtan system variable iyo waxaa jira iyo user variable. So labada meel meesha harta dhigaan. For now hal user maadaama aan isticmaalo, isla userkaa tagana. Waxaan leenahay new. So new markaa dhahdid ama edit inta dhahdid, ya meel banaan ku dhufaya. Okay, kan hadaa ku darno ka waran? System ahaan hadaa ugu darno labadaba same miya? Alrighty, so new aan dhaho waayahay. Variable nameka magaciisa sheegaynaa. So ama haddii mid kamid a inta doorano pathkaas oo kale aa edit dhahno. So qaybta pathka dooro. Okay, sorry, pathkaana dooranayna, that's the correct thing, I believe. Pathka dooro, sorry, then edit there, then new, then meesha marka waxaa la rabaa value inaan ku value inta ka keenaynaa. Marka waxaad tagaysaa computerkaaga qaybta diskiga C-da, waxaad sii galaysaa program files, waxaad sii galaysaa Git, waxaad sii galaysaa qaybtan bin ay ku qoran tahay. Kadib right click, ilen bashkan automatic uu soo qaadanaa. Okay, gitkan iyo sh kan saddexdan xabaa isticmaalina. Hadda bashka isticmaalaynay, waxaa rabaa marka gitkan iyo sh kan inuu fahmo. Marka meeshaana halahaasaa soo qaadanaynaa, control copy leedahay, intaas soo qaado, soo bax, new ku celi, control V ku dheh. Marka kadib enter dhehena. I think that is it. Kadib copy. Okay, then let's see hadday wax isbedelaan. Kan hal mar iska tir, delete mid kale soo fur. So meeshaan terminalka, terminal, new terminal leh. So let's see, marka qaar window inaad dib u daartid oo kaaro restart oo kale u dirtid, laakiin let's see haddii inoo shaqeynayso. Git --version. Okay, still lama yaqaano. So real quick waxaan sameynaa, ninkaana ka baxaa, VS Codeka ka baxaa, dib u soo run gareynaa. Hadduu diidan inaan restart u dirnay noqonaysa, I believe. Okay, bin cmd d anaga sii maqan, hal xabaa naga sii maqan weliba systemka, hal xabaa naga maqan. Sug, marka waxaan dareemayaa intaan arrinkaas sameynin, clear iska dheh, git --version. Okay, now as you can see, magaciisi cmd automatic kan uu noo shaqeeyay. Marka hadda haddii aad cmd inaan ku dartana waa ku darsan kartaa, laakiin for now VS Codeka ayaan toos ugu isticmaalayna. Now as you can see, git versionkii wuu noo sheegay. Hadda marka wixii stepskii wixii waan mari karnaa. Okay, so yeah, I think that's it. Videoga intaa ku joojinayna. Next waxaan galaynaa marka. Alrighty, so now GitHubka versionkiisa wuu kusoo baxay. Haddii in case hadday dhacdo ina uu ku shaqeyn waayo magaciisi commandigan, probably uu ku shaqeyn doonaa window sida stepska hadaa marle mar VS Codeka tir, VS Codeka dib u kusoo run garay. Sometimes window inaad dib demi siduu kaa rabi doonaa, saasaa dhici jirtay, I believe. Hadduuse markaa baahnayn, sida hadda oo kale VS Codeka basa xiray, dib aa usoo furay, everything waa shaqeynayeen. Waxaa rabaa marka dadka Windows, dadka Mac ama Linux ka haysta inaad maxaa ku dhahaa stepska ay mari lahaayeen. So dadka window, dadka Mac haysta stepkan ay mari karaan ayagana aan la wadaago. Control V aa leedahay. So Mac ama Linux haddaa haystid, bash profilekaaga iyo something like that, directorygaaga, waxaa furi kartaa terminalkaa soo bixinaysaa.
So qaybtan terminalka dadka Mac, maxaan ku dhahaa, windowga haysta Mac ka, sorry. So terminalkaa soo bixinaysaa, then terminalka waxaa dhahdaa git dash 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 version. Now, as you can see, GitHub versionkii wuu ii sheegay, laakiin adi stepka martaa laga rabaa export yaa dhigi kartaa. Intaana soo qaadaysaa, control run aa leedahay, then haddana intaana labadan line waa marka. Okay, line koowaad waa kan exporting, lineka saddexaadna, lineka labaadna waa kan. Labadaas line bisaa fulinaysaa markaa Maca joogtid. Then ana hadda inuu iskaga bedelaan diidanahay, horaan u sameeyey. Marka waxaa dhehaysaa magaciisii labadan line fuli. Okay, waxyaalaan kale dhan muu baahnid, labadan line aa u baahantiin bis. Waxaan soo gelinaa qeybta descriptionka ama qeybta oo codeka aan soo gelin doonaa insha Allah, si aa ula socotaan. Alright, so I think video gaar ma ka dhigaa kan si dadka ay u arkaan. Okay, video gaaraa ka dhigaa si. Alright, so now a lot of configuration oo naga rabay Windows because GitHub-kan ka wadaa. So one time waxaan hal mar hadday noo fariistaan dib dib iskuma arki doontiin, laakiin reference ha idin ahaado in case dib u baahataan inaad isticmaashaan. Wow, so now websitekeena waa noo diyaarsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan GitHub ka saarno. Okay, so GitHub-ka saa u saarno marka terminalka dib usoo bixi, terminal, new terminal leh. Kii hore iska xirno real quick, kana iska xir, kana markaada joognaa. So git dash dash version waa noo shaqeynayaa. Qof walba hubi, dash dash isku dejiyaa, ha kala furin. Yes, at time computerka ama cashirkaad duweyna waa versionkan. Waxaa laga yaabaa version 100 inaa haysato, laakiin inta badan asiga speed kuma socdo GitHubka. Waxaa umalinaa dhowr sano labadan loo joogaa usually. Okay, wax badan kama bedelaan. Now marka waxaan dhahnay marka koowaad waxaa u baahannahay inaan heshiiskii la saxiixano GitHub, aan u sheegno in alaab ah soo wadno. Maxaa sameynaynaa? Markood waxaan leenahay git init aan dhehnaa. Git init maxaa waa stepka koowaad oo aan GitHub ka dheheyno alaabaa soo wadnaa. Okay, so sidoo kalena hubi inaad ku dhex jirtid folderkaaga. Waxaana sidoo kale recommended ah in project walba folder gaara u sameysid. Okay, si project kasta oo sidiis u isticmaalo. So meeshaan waxaan dhehnaa marka git init aan dhehnaa. Git init markaa dhahno, initialization wuxuu sameeyey GitHubka computerkeena automatic. Waxaa projectigan uu diyaarsan yahay in la qaado oo aan GitHubkii aan dhahno okay, alaabaa kusoo wadnaa. GitHubkii heshiiska hadda waa la gaarnay. Hadda waxaa marka alaabta diyaarinteedaan galaynaa. Marka alaabta diyaarinteeda loo diyaariyaa, waxaan dhahaynaa git add aan dhahaynaa space, git space add. Git space addkan maxay sameynaya? Git space addkan waxay sameynaysaa, kana iska xiro real quick si aan space fiican u helo. So git is add markaa dhaho, waxaa idin tusay haday laba nooc. Labada nooc maxaa waaye? Inaan sheegno magaca fileka nameka ama file gooni inaan sheegno. Tusaalaha hadda hal file ku bilaaba si aad u aragtaan. So meeqa file haysanaa? Index.html iyo style.css haysanaa. For now waxaan keliya diraa index.html aan diraa. Okay, waxaan rabaa inaan filekan GitHubka u diro. Enter aan leeyahay. Wuxuu leeyahay okay, sometimes meeshan wuxuu ku leeyahay ownershipkia maqan. Haddii intaan aragto marka intaan ku daro leeyahay. Marka intaanaan ku daraynaa save directory, intaan copiyey, control V ku dheh, kadib enter dheh. Owner directory ina anaga leenahay si uu ogaado. Should be two. Okay, weird, right? Haddaa star dhahna, Same waaye. Waayahay, real quick iyo kaadiya. Intaan waaye cilada window dhammaanahan isticmaalin problem ka jira. Okay, so asxaabta, marka meeshan cilad jirto waxaa waaye because computer virtual isticmaalaya, folderadii iyo waxyaalahaas aadaa laiskugu qabsanaa. VS Codeka waa markii kow aan bilaabeynay. So waxaan fulinaynaa marka command oo configuration ah oo aan dhehayno filashan anaga iska leh, waxba kama taabi kartid. Marka waxaan dhehaynaa git config global dash all, macnaha add aan dhaho save the directory. Meesha marka directory magaciisa for now waxa waaye Yoga Design waa folderkeena magaciisa, laakiin aan marow marka folder walba saano ii weydii doonaa in case idin inuu idin qabsana laga yaabo problemkan. Laakiin haddii ana camal oo ciladan idin qabsato, waxaa samaysiin git config dash global add save directory, kadibna starkan. Starkan waxa waa folderadoo dhan waa. Marka enter aa dhehaynaa. So now I think wuu ku daray. Kana waxaan dhigaa si aan as a comment intaan igu soo daraa si aad u aragtaan in case taa u baahataan. Control V, comment yaa saaray in case taa u baahataan, laakiin I'm sure ma idin qabsan doonto because computer caadi isticmaalusin idinka. Okay, so terminalka soo bixi. Terminalka waxaa kusoo bixi kartaa control tilde. Control tilde waxaa waa tilde calaamadan waaye, calaamada number one-ka inta ka ah. Okay, calaamadaas waa number one-ka inta ka tahay. Okay, control iyo ayad isla qabo hal mar. Terminalka soo bixi, qari. Hadda fiiri, ayada taawana, wuu qarina, wuu soo bixina hadduusan jirin. Okay, now marka aad dhaho git add, hadda ku daristiyaa sameynaa fileka magaciisa index.html. Now there we go. So hal hal file ugu daraya. Marka CSS ka ha iska yaala, muu baahni hadda. Okay, CSS ka muu baahni. Now faylashii waa diyaariyey, preparation aan ku sameeyey. Okay, preparationkii markaan ku sameeyey, maxaa la rabaa marka hadda? Inaan gaarigii saaro. Sidee u saaraynaa? So intaanan saarin ka hor, waxaa jiro command aa ku ogaa karto maxaa faylasha diyaarka ah in la qaado u baahan maxaa waaye. So waxaa dhihi kartaa git status. Git status wuxuu kuu sheegaa, meeshaan fiiri, git status wuxuu ku leeyahay waxaa diyaar ah oo unstaging ah, changes to be committed, dadka diyaarku ah in la qaado. Committed waxaa qaadistii camal waay, waa filekan waay. File oo waxaa jira lagu leeyahay oo aad ka tagoosid oo aan taraaga ku darsanin, arrinkaas xisaabta ku darso kuleeyahay. Filekee waay? Style.css. Waana ognahay arrinkaas, wixii cagaar waa ku jiraan waay, wixii gaduud ah kuma jiraan waay macnaha. Okay, maxaan ku ogaaday arrinkaas? Git status aa dhahay ilan, because anaa waxaan dhahay git add keliya waxaa ku dartaa index.html ku dar bis aa dhahay. Misla fahne? Next waxaa ku xiga marka in isbedeladii aan sameynay aan gaarigiisii saarnaa, dhahno hala qaado alaabtan oo GitHubka hala sii geeyo, alaabtaa kusii dheheen. So meeshaa marka waxaan dhehaynaa git commit, waxaan dhehaynaa git commit, kadib minus m. Minus m ka waxaa waaye in message aan raacino. Maxaa waaye alaabtan? Comment inaan u sheegno alaabta alaab hebel waaye camalaan dhihi karnaa. So meeshaa marka waxaa furaysaa single quotation ama waxaa furaysaa double quotation, midii kuuron. For now single aan isticmaalno si aan u arkno. Kadib between the single quotation waxaa ku qoraysaa message oo ah maxaa waaye waxaan. Tusaalaha waxaan leenahay initial Commit waa camal commitka ugu horeeyey, waa camal alaabta ugu horeysa lasoo qaada waay. Kadib waxaa dhahaynaa enter. Now alaabtii way diyaarsan tahay, alaabtii gaarigay saaran tahay, waa la qaaday. So hal su-aal marka hadda su-aasha taagan waxaa waaye, alaabtan GitHubka boqolaal oo waxaa ku jiro repository, boqolaal projectyaa ku jiro. Projectiga aad rabto in loo geeyo yaa waaye? Macnaha tusaalahaan hadda magaalada Muqdisho oo kale, Muqdishoa la geeyaa iska dhacday, Muqdishihii waa la geeyey, GitHubki waa baashi way taalaa, laakiin gurigee la geynaa alaabta? Gurigee lagu dejinaa? Baqaarkee iska leh? Storekee iska leh? Sheeg storeka alaabtan iska leh aa lagaa rabaa. Storeka alaabtan leh yaa waaye? Haddaa soo sameynay projectigii cusbaa aan sameynaya, storekan iska leh. Marka asaa noo sheegay, wuxuu ku leeyahay markaa ku daraysid waxaa leedahay git remote add, kadibna origin. Meeshaan waxaan sheegaynaa marka repository magaciisa. Inta ka horeysa marka repositorygan ama projectigan wuxuu yeelan karaa faracyo badan. Hadda storada waa ogtiin mo, storada waa taqaaniin oo wadanka ama meel kasta store aa ku aragto xarumo badan uu lahaa karaa. Wuxuu ku lahaa karaa xarumo aan tusaale Muqdisho aad u aqaana, Bakaaro ku lahaa karaa, wuxuu ku lahaa karaa ama wadamo kala duwan, magaalooyin kala duwan. Wuxuu ku lahaa karaa Hargeysa, wuxuu ku lahaa karaa Boorama, wuxuu ku lahaa karaa Muqdisho, wuxuu ku lahaa karaa Kismaayo, anything. So intaana marka u gudbin brancheskaas, waxa waaye projectigan in faracyo loo sameeyo, faracyo kala duwana loo sameyn karaa. Marka faracyada hadhowdii maxay noqonayaan? Waxay noqon karaan faracyo kala duwan oo loo kala isticmaalayo. Tusaalahaan alaabyo qaar, tusaalahan faraca oo Kismaayo waxaa lagu iibiyaa waxyaalahaas, faraca Muqdisho iyo waxaasaa lagu iibiyaa. Adiga something inaan u kala qaybin. Marka meeshaan waxaan sameynaynaa, intaanan u gudbin inaan isku xirno labada repository, waxaan dhehaynaa branchiga alaabtan lagu deji doono alaabta branchigee waayo. Okay, branchigaa sheegaynaa. Marka waxaan dhehaynaa git waxaan dhahaynaa git branch. Branchiga alaabtan ay ku degi doonto waxa waaye minus m, mar walba iska raaci branchiga. Marka dhowr branchaa jiri karo hadda for now. Marka branchiga aan rabno waa branchiga mainka, branchiga ugu weyn xarunta waa macnaa maina u bixinayna. Magaca u bixi kartaa, laakiin for now maina isticmaalayna. Hadhow magacyo badanaa imaan doono, macnaha branchiyadana waa ogaan doonaa, don't worry, hadhowdii macno badan ay noo sameyn doonaa. Now marka inta haddaa dhowtaysan cilad jirin, there we go, wax cilad ma jirto. Branchigii waa la geeyey. Branchiga mainka waa fahnay, yaa iska leh branchigan. Marka hadda meesha inaan isku xirki sameyna waa isku xirki. Maxaa waaye? Yaa iskale alaabtan? Remotekan waxaa waaye storeka alaabtan loo geyn doono yaa waaye. Okay, kadib waxaan leenahay git remote add origin something. So waxaan leenahay marka meeshaan git remote add. Kan ogaadaya, qaybtan waa marka koowaad oo projectiga sameynayna. Wixii ka dambeeya waxaan dhan laga maro waa arki doontiin si u fududahay. Kan waa stepka koowaad bas waa oo markaan waxaan istusinayna alaabaha waay. Hadhowdii markaan alaab cusub soo qaadayno, branch waxaan leen sheegaynaa bas, alaabta leen sheegaynaa, ilan gaarigii wuu yaqaanaa. Okay, already waxaa dhehna waraayay alaabtan waxaa iskale qof hebel, waa automatic wuu soo qaadaa, wuu yaqaanaa meesha alaabtan la geynayo. Laakiin marka koowaad qofka darawalka ugu horeeya loo dhiibay alaabta, waa in loo sharxaa meesha la geynayo, intuu ku yaalaa baqaarka, intee maxaa la geeya, waxaasna inoo sheega. Marka hadda isku xirki waxaan leenahay git remote add, waxaa isku xirtaa originkaana raacinaynaa, originalka macnaha branch ahaan. Kadibna waxaan sheegaynaa linkiga oo fileka. So linkiga waxaan ka helaynaa marka ku laabo, waxaa sameyn kartaa laba shay: intan waa kasoo qaadan kartaa ama intaa inta soo qaadatid qeybtan waxaa gadaal ka raacinay .github usernamekaaga sheegay. Markaas wareerinayna intaan la soo koobiyeyso. Okay, leenan laba shaqo iskeenkeen darin, Control V aa leenahay. Marka V markaan aan kadibna waxaa leenahay enter. Now waxaa isku xiran alaabtii lasoo diyaariyey oo lasoo daadgureeyey, meeshii loo waday, wax dhan waa diyaarsan tahay. Maxaa dhiman hadda? Alaabtii waa imaaday, GitHubkii hortaalaa, in la dejiyaa dhiman. Marka dejinta maxaa la sameynaa? Push aa la isticmaalaa. Pushka maxaa waaye? Git waxaa leenahay push, waxaa dejisaa alaabihii. Push gareynta waxaa waaye, anaada push isku erey maa waxaan sharxooy iyo pushta. Push waxaa waaye wax markaad ku push gareynaysid waa sooma had sidii oo kale marka alaabta GitHubka loo dadgureynaa waa macnaa la siinayo, lagu shubaa GitHubka. Waxaan leenahay marka git push minus u-dan waa qasab inaan ku dartid oo ah meesha unitka markaas aan sameynayno originka. Kadibna branchiga magaciisa sheegana. Branchigan hadaya already soo sheegnay, mainki waaye. So let's see, waxaa dhehaynaa git push minus u origin, kadibna branchiga magaciisa. Branchiga magaciisa lahaa Main. Kadib waxaan dhahaynaa enter. Haddaysan cilad jirin, waxaa la rabaa failashan inay GitHub ka tagaan. Now authentication aan laga rabaa meesha. Marka ugu horeysa waaye, wixii ka dambeeyo ma lagaa rabo, ogaawada. So waxaa laga rabaa marka browserkaaga inaad GitHubka aad, maxaa ku dhahaa, sign up dhahdo. Marka waxaa dhahaynaa sign in browser, browserkoona geynaa. Marka waxaa sameynaa linkigan aa soo koobiyeysanaa ilen, sababta aniga inta sign iguma aha, sign wuxuu igu yahay Google Chromeka. Marka waxaa imaanaa Google Chrome, Control V ku dhaha linkiga oo soo koobiyeystay. Okay, marka haddii windowgaaga uu yahay, tusaale haddii Google Chromekaaga oo default ku yahay, ilen default browserka oo kuusoo kacay hadduu Google Chrome yahay, saana automatic kugu soo baxaa. Hadduusan ku ahayn oo uu ku geeyo, maxay dhahayn magaciiskan, Microsoft Edge hadduu ku geeyo, linkigan le asi dhan Control A dheh, Control copy soo dhaho. Kadib waxaa imaadaa Google Chrome ka imaa, ku paste garay, then authorize le dheh. Marka okay, authorize get. Okay, success dhacay. Now waxaa kusoo laabanaynaa marka baalkeena, automatically failasheeni waa la soo saaray. Now maxaa dhacay? Fiiriye. Marka waxaa imaanaa GitHubka, waxaan refresh dhahaa websitekeena. Haddas mujeedaa, waxaa jooga repositorygeena, waxaa dhahaa refresh. Check this out, check this out, index.html filekii waa la keenay. Okay, filekii waa la keenay. Now marka waxaan rabaa inaan idin tuso sidee GitHubka menuskiisa, waxaan maxay ka shaqeynayaan, maxay yihiin, ayaan idinka sheekeynaynaa. Next waxaa idin tusinaa marka fileka haddii wax laga bedelo see loosoo update gareynaa, file haddii la delete gareeyo, file haddii lagu soo daraayo, see waxaan lala dhaqmaa ayaan hadda ka sheekeynaynaa. Marka intaan intaas u gudbin, hal mar ha idin tusiyo GitHubkan see loo isticmaalayo, file shaashadahan iyo waxay yihiin ayaan ka hadlaynaa. Now marka mii fahanteen stepska aan maray? Kow waxaan dhahay waxaan saxiixan heshiiskii. Hal mar oo soo dulmaraa git status. Ciladaha iisoo baxay inay adig kuusoo baxeena dhici karto, because ani as computer manihni, computerkayga aniga virtual waaye. That's why oo ciladaha permissionska iisoo saara, adi inuusan kusoo saarana laga yaaba, laakiin luckily hadduu kusoo saaro, the same thing aa maraysaa insha Allah. Okay, so waa iga tiriyaa umaleyna. Git initaa dhahnay marka koowaad oo ahayd inaan initial gareyno oo heshiiskii aan kala saxiixano GitHub in alaab aan soo wadno. Then add aa dhahnay, alaabta la saarayaan sheegnay. Hadda for now index keliya. Hadda projectgeena waa ujeedaa, laba file ka kooban yahay, indexka basaa saarnay. Okay, then git add markaan dhahnay, fileka indexkaa sheegnay. Then statuskan waxaan ku ogaanaynay yaa diyaar ah oo la qaadi rabaa inaan hubino bes, hubin waay macnaha. Okay, wixii cagaar ah waa wixii diyaarsan oo la qaadi rabo, wixii gaduudana weli lama qaadi karo oo ma diyaarsana waay. Then waxaa ku xijinay marka branchigii inaan sheegno. Okay, commita ka horeeyo. Addka markaan dhahnay, commitkiyaa sheegnay. Commitka waxaa waaye waxa la qaaday maxay yihiin inaan ogaano. Git waxaan dhahnay commit, kadib minus m kan waa muhiim, messageki waaye. Kadib initial commitkana ku qornay. Waxaa rabta ku qor wax meaningful oo la fahmayo hadhow ku qor oo adiga aa ogaa kartid, ileen waxaan dib inaa u tixraacdiyaa laga yaabaa. Then git branchigii yaa sheegnay, branchiga alaabtan la geynayo, minus m aa dhahnay. Branchiga magaciisa main waaye. For now magaca rabta u bax, Xamuud u bixi, Farxi u bixi, Zaki u bixi, wax rabta u bixi, wax mushkil ma laha. Then kadib labadii in listuso waaye remotekii anaga. Marka waxaan dhehnaa git remote add origin HTTPS, kadibna remotekii waxa waaye intee la geynaa alaabtan, branchigi la geynaa iyo alaabtan yaa iskale. Then waxaa dhahnay linkigana iskale, waa projectigii aa soo sameysay. Marka ogow, waa inaa project aa samaysataa marka koowaad GitHubka, waana tii aan soo sameynay. Then waxaan sameynay git push oo ah intee alaabtan lagu dejinaa. Alaabtan waxaan ku dejisaa main branchiga ku deji. Okay, asigana commandigana isticmaalaynaa. So step by step saas waaye. Next marka waxaan ka hadlaynaa user interfaceka oo GitHubka, kadibna sidee isbedelada dhaco. Filashan haddii la saara bes miya, saas may ku dhamaatay? May. Waxaan projectiga waxaa la rabaa inaa wax ka bedeshi kartid, inaa wax ka bedeli kartid, inaa wax delete gareyn kartid, inaad dad wada shaqeyn kartid, a lot of that stuff. Marka hadda more on gudaha usii galaynaa. Bye for now. Alright, asxaabta, now waxaan hadda sameynay in codekii aan GitHubki soo saarnay. Then waxaan rabaa hal mar real quick inaan idin tuso waa maxay filashan and menuska maxay qabanayaan. So markaa GitHubkaaga soo geshid, usernamekaaga, Meeshan waxaa kaaga soo baxaya popular repository, repositoryadaada oo popularka dadka dhan ay caanka ah ayaa soo baxayo. For now marka midka ugu dambeeya aan soo saarnay waa yoga website. Kanaa fureynaa. Markaa furto, waxaa kusoo baxay filesh meeshaa. Marka saasaa u imaaday. Okay, haddaa gadaal u laabto oo usernamekayga keli ku siiyo, meeshaan waxaa kugu jiro repository oo ah projectska aad leedahay. Tusaalaan, for now saddex xaba ayaa hadda ku jiro. Meeshaan typekooda sheegi kartaa: public, private, source fork, archived, waxyaalaha dhan. Marka for now public all markaa dhan wax dhan oo noo soo wada saara inaan anaga leewahay. So languages aa kala dooran kartaa, sort yaa ku sameyn kartaa say u kala horeeyeen magacyada stars. Star waxa waaye in aad websiteka ama projectiga star dhacdo, favorite oo camal wax noocaas, hadhowdi si aad u aragto wixii stars ku ah. Projectskan kana si gooni ah waa GitHub markaad ku target gareynaysa, something like that. Packages hadda for now Dockerkana isticmaali doonaa, at the end npm kan unoo imaan doonaa, containerskan waxaa dhan insha Allah at the end of the course ku arki doonaa. So starskan waa projectyada star ka saartay ayaa inta kusoo gala. For now yoga star noo saaran. So yeah, repoga marka meeshaan sidoo kale meeshaan aa furi kartaa. Meeshaan waxaad ogaan kartaa profilekaaga, repositorygaaga iyo waxyaalo kaloo aad aan meeshaan ku isticmaali doono. Account aa ku dari kartaa, profilekaaga fiiri kartaa, the same thing waaye. Inta waxaa kusoo baxayo maalmaha iyo codeka aa qortay intaa lagu calaamadeynaa, xidigaa ku arki doontaa color iyo kala duwan oo cagaar ah. Marka super simple waaye, aad uma dhib badna, laakiin waxaa laga yaaba marka koowaad inaa xoogaar ku wareertiin. I think hadda for now waa clear idin tahay, wax walba waa ujeedaan. Next waxaan fiirinaynaa marka websitekan yogaha isbedel inaan ku sameyno. Isbedelkaas ayaan rabnaa inaan indexkii hadda kusoo darnay, styleka inaan kusoo darnaa rabnaa. Hal mar oo kusoo wada dari karni, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso sida kala duwan oo sameyn karno. Okay, sidoo kale meeshaan description aa ku dari kartaa, description oo websiteka iyo waxyaalaas ku saabsan. Okay, so yeah, bye. I think waxaas leeyahay hadda xogaar waa clear. Wixii kale markaad isbedeladaas sameynayna. Alright, asxaabta, now in websitekeeni markaad waxaan soo saarnay in a lot of comments aa qornay, GitHubkiyaa soo saarnay. Now isbedelada dhaca marka fiirisay u fudud yihiin sida loola macaamilo. Now waxaan rabaa filekeyga CSS inaan soo saaro intaan isbedel sameynin. Isbedel markaa sameysin dabcan sidaan waaya. So file CSS ka soo saarayna, just wax kale ma sameynaysa, saddex step basaa maray: inaa failasha diyaariso, la qaado, GitHubka lagu daadiyo. Kuwii isku xirkii waxa already waa iska xiran yihiin, muu baahni dib inaa umarta. Laakiin project cusub markaa sameynaysid aa stepskaas maray. Laakiin markii kuu fariisato, just saddexda step mar walba isbedelada dhaco aa ku sameynaysaa. Isbedelada dhac maxaa kamid ah? Tusaalaan file ka tagtay ama wax cusub aa kusoo dartay ama file delete garaysay, something like that. Isbedela aada dhacay kuley nuuc hore ha ahaado. Now marka waxaan kasoo qaadnay inaa stylekan aanan ku darin. So waxaan sameynaynaa marka git add aa dhehaynaa, kadib fileka magaciisa style.css. Okay, enter markaa dhahno, alaabtii waa diyaarinay. Kadib commitkii aa raacinayna, waa in la daabulo alaabtii la qaado. Maxaa dhehaynaa? Git commit minus m, kadib messagekaa sheegaynaa adding style file, something like that. Kadibna iska xir, kadibna waxaa dhehaynaa enter. Okay, intaas markaa sameyno, maxaa dhiman? Stepka saddexaad, pushingkii in GitHubka lagu daadiyo. Waxaa leenahay git push origin and git push minus u origin oo maleynaa, git push u origin main. Mainka waxa waaye branchiga. Okay, minus waaye meeshaan u, I believe isku xiran yihiin. Oops, intaan fur. Yeah, there we go. Git push minus u. Sidoo kale git pushna waa dhihi kartaa maadaama branchiga uu yaqaano. Okay, laakiin for now sidaan aan ku soconayna. Now maxaa dhacay? Fiiriye, saddexdaas step soo baahan tahay, to be honest, wax kale ma rabtid. Now waxaan ku laabanaa projectigeyga, refresh aa dhahaa, fiiriyo. There we go. Wow, as you can see now, one minute ago waxaa lagu soo daray fileka style.css. Okay, simple as that. Now waxaan gudbaynaa marka isbedel hadduu dhaco, wax walba isbedel dhaco saasaa sameyn kartaa. Wabilahi towfiiq. Hadda marka waxaan rabnaa inaan deployment sameyno. Deploymentiga maxaa waaya? Internetkaa saareynaa.
So boqolaal ways oo loo deploy gareeya jira website, laakiin waxaa idin tusinaa way aad u fudud oo la dhahaayo, waxaa isticmaalaya shirkad la dhahayo Vercel oo super super simple ah oo naga saacideysa in codekeena, maxaan ku dhahaa, oo isla markii aan ku deploy gareyna internetka, isla markii aan isbedeladii aan sameynay aragno, dadka ay arki karaan websitekeena, dadka o dhan wada arki karaan ayaa ka dhigaynaa. Okay, so yeah, next video arrinkaas sameynaynaa. Bye. Alright, so now websitekeena inaan internetka saarnaa rabnaa. Super super happy. Okay, dadka inay wada arkaan codekii aan qorayaa la rabaa. Waxaan tagaynaa Google-ka, waxaan qoraysaa Vercel qor bes. So linkii ugu horeeyo ku dhufo Vercel, shirkadaan aan isticmaalaynaa. So start deploying aan dhehnaa ama sign up, sign in, waxaa arti dheh. Okay, so sign up aan dhehaynaa for now. Marka koowaad hobby ama pro hobby aan dhehaynaa because free aan rabnaa. So magaca aragtida isaga bixi, let's see, Digsi oo kale. Continue. So GitHub ama Bitbucket ama GitLab, saddexdan isku shaqaba. Mar GitHubka anaga haysana hadda, GitHubka dhehaynaa. Kadib waxaa dhehaynaa authorize Vercel. Nice, super simple waaye. Internetka in la saaro shaqo culusa umalaynaysiin, laakiin waa super super simple. Okay, madow maka dhigaa si aan ugu raaxaysan xoogaa rindheena. Colorka hoosaa ka bedelaya, meeshaana ka dooran kartaa systemyada kala duwan. So okay, waa daxibee, laakiin let's see, already wuu ku xirmay. Refresh aska dhahaa, I think problem oo asidankiisa waaye umaleynaa. So yeah, I think believe wuu ku xirmay. Then qaybtan automatic wuxuu ku leeyahay install GitHub projectska aa rabto. Waxaan leenahay all repositories ka qaado Vercel. Waxa macnaha waxaa waaye project repositoryga anaga aan haysano inaa inta automatic ay imaadaan rabnaa, ay asaanoo manage gareynayo. Then waxaan leenahay install. Already wuu install gareeyey. Saa ujeedid, afarta xabo kusoo qaaday GitHub kuwaan anaa hore u sameeyey. Midka hadda aan ka shaqeynaynay waa Yoga website. So kadib waxaan leenahay meeshaan import automatic dhahaynaa. Then wax kale muu baahnayn, Yoga website u bixi, mushkila malahan. Deploy aa dhahaynaa. Automatic deployment oo sameynaa within seconds, waa isku dhamaataba. Wabilahi tawfiiq. Websitekeena waa live. Meeshaana waxaan dhehnaa marka instant add domain meeshaan, laakiin custom domain oo kan muu baahni, asaa domain noo sameeyey automatic, yoga website dot Vercel app oo noo sameeyey. Then linkigaana click ku dhahaynaa. Check this out. Wow, websitekeena online waay. Do you believe that? Meeshaa fiiri linkii haddaa booqatiin websiteka waa arkeysiin. Wabilahi tawfiiq. Qof walba u diri kartaa websitekaaga oo booqan karaa. Wow, how cool is that? So hal mar marka real quick Vercelka aan ku laabto. So markaa imaado meeshaan waxaa tagaysaa project yaa ku dhufanaya linkigan. Usual projectskaaga intay soo galayaan. Hadda Yoga website aa ku jirnaa. So hadda taa kan ku dhufta Dugsiyi, projectskaaga intay imaanayaan, Dugsiyis project oo kale meesha haddaa ku dhufta. Hadda Vercelka waa kana. So keligaa kusen linkiga waa kana intuu ku yaalaa. Okay, linkiga meeshaasaa ka helaysaa. Automatic websitekaaga online waa. Hadda kadib waxaa lagaa rabaa GitHub linkigaaga iyo waxaa soo GitHub linkigaaga waa kana oo projectiga macnaha oo linkiga iyo websitekaaga URL-kiisa. Wabilahi towfiiq. Websitekeena waa online. So qof walba waxaa ka rabaa marka websitekiisa online ah inuu la yimaado, insha Allah, at the end of the day. So next waxaan fiirinaya marka isbedelo inaan sameyno. Isbedelada hadda si real inaa u aragtiin aan rabaa. Haddaayay just file aa soo saara, hadda waxaan rabaa marka file hadday wax isbedelaan see wax u dhacayaan, arrimahaas ayaa under the hood fiirinayna. But for now, super exciting. Wow, maasha Allah, idin sacbi. Okay, nice. Alrighty, waa ujeeda aad aa excited u tahay, waa faraxsan tahay because waa xaqa u leedahay inaa faraxday, because hadda stepka aan marayno really amazing waaye in website ah hadda dhisno from scratch, internetka saarno, dadkay wada arki karaan within 2 months. Wow, that's amazing xaqiiqatan, masha Allah, you made it. Haddii hadda meeshan aad soo gaartay, aad nala socotid, runtii maasha Allah, maasha Allah, hambali aan leeyahay. Now marka here is the fun thing. Okay, Isbedelaha dhacay, tusaale website-kii waa deploy gareysay, waa iska baxday, dadkii yaa la wadaagtay, waxaa lagu dhahay inuu ciladaa jirto ama waxbaa soo xasuusatay inay kaa maqan yihiin ama qoraalaa kaa khaldan, siba wax u jiraan. Let's say kasoo qaad "You cannot do yoga, yoga is your natural state" meesha ah ne waxay ahayd "is your natural life" ay ahayd meeshaan tusaale, state ma ahayn. Maxaa sameynaynaa? Codekaa ku laabanaynaa. So kan waa iska xiraa for now. So codekaa ku laabanaya, intay ahayd meeshaas your natural state inta waa mogtahay, your natural life aa ku bedelaa, then save aa dhahaa. Now waxaan ku laabanaa terminalka, control iyo calaamadii tilde-ga isla qabo. So clear iska dheh. Clear inay kuu shaqeynaa laga yaabaa. Erey kale waa la isticmaali jiray, wallahi ma xasuusta. Window kule clear waa ku shaqeynaa, bal haddii ku shaqeyn waa raadi clear se loogu sameynaa terminalka windowga dheh in Google ka fiir. Okay, now git status aa dhahaa, waxaan fiirinaa isbedelada dhacay. Okay, git status saa ujeedid, modifieda waxaa lagu sameeyey ama isbedel waxaa ku dhacay index.html isbedel ku dhacay. Asaa marka inan u diyaar ah in lagu daro, in git lagu sameeyo. Maxaa sameynaa marka? Clear iska dheh. Mar kale waxaa leenahay git add, kadib space. Okay, space, magaca fileka sheegi karnaa ama dot aa iska isticmaalno. Dot waxaa waaye wax walbo isbedelay qaad. Okay, enter aa dhehaynaa. Dot markaa dhahna kadib maxaa ku xigo? Commitkii oo ah in alaabtii la qaado. Git commit -m aa dhehaynaa, kadib changed magacaa sheegaynaa. Waxaan leenahay waxaa isbedel ku sameynay the hero text. Kadib xer, ha ilaabin, enter dheh. Kadib saa ujeeda hal deletiona dhacay, hal insertionna waa dhacay, hal filena waxbaa laga bedelay, waana waxaas dhan HTML-ka. Kadib maxaa leenahay? Git push. Automatic git push haddaa dhahdo, wuu yaqaanaa branchiga, ma u baahnid main iyo hebel u inaa sheegtid. Push le dheheen. Haddii uu kuu diidana sida daa aa sameynayni oo minus u aan kormarinayno, kadib origin main aan dhehina. Maxaa dhacay markii sidaas aa sameyno? Vercel automatic tagayna, wax kalama sameynayno. Vercel hadaa fiirisid, 5 minute ago ahaa, refresh aa dhahaa, just now, which means isbedeladii dhacay waa kana qoraalka kusoo qoray intaa laga arkaa, changed the hero text. Automatic marka keliya ku siinaa. Check this out: you cannot do yoga, yoga is your natural life. How cool is that? Hay, styleka wax kasoo bedesho, tusaale labadoodna hal mar inaa wax ka bedesho kasoo qaad. Let's see, buttonkan ah waxaan leeyahay learn more maahane and start now aan ku bedelaa. Okay, sidoo kale styleka asina wax ka bedelaa, start now. Styleka fileka asina waxaan leeyahay neo buttonka coloradiisa, colorkan oo waxaan qalday tusaalan kan ma ahan colorkeyga, waxaan ka rabaa inuu noqdo guduud oo kale, colorkaana ka dhigay. Okay, save aan leeyahay, btn ka waaya, refresh aa dhahaa. Hadda ma arkaysid. Okay, isbedelkan marka dhacay aan rabaa inaan saaro. Adig codekaaga caadi u soo run garaysan kartaa. Codekaaga waa kana kuu run garaysan. Refresh taa dhahdo. Ha, codekeena run maahan. Hal mar live serverka tagaa real quick si aan u arko isbedelada aan sameeyey. Open live server. Saa ujeedid, buttonka start now guduudkan aan ku bedelay. Okay, so laakiin online haddaad tagto, kan localkeena waa 107-dii waa, laakiin online haddaad tagto isbedel ma jiro, because inaan soo saarno waa GitHubka in lasoo saaro waay. Okay, maxaan sameynaynaa si online u tago? Waxaan sameynaynaa the same thing hadda aan marayna, control iyo tilde ayaan isla qabtay, control iyo tilde. Kan clear iska dheh si aan room fiican u helno. Kadib waxaan leenahay git add. Hadda laba meel isbedel ka dhacay. Status haddaa dhaho aa idin tuso, laba meel isbedel ka dhacay. Status maa qalde, git add ah, git status leedahay, sorry, git status. Laba file wax laga bedelay, index iyo style.css. So for now clear iska dhexeena. Waxaan leenahay git add star, wixii isbedeloo dhacan ku dheh dhan ku dar. Kadib waxaa dhahdaa git commit -m, kadib isbedelka sheegay. Waxaa leedahay changed the button color and text, kadib enter dheh. Kadib kan saddexaad git push. Wabilahi towfiiq. Now Vercel haddaan ku imaano, Vercel hadaa refresh dhahno projectigeena, projectigaaga fiiri, projectiyo badan oo noqon karaan hadhowdi, laakiin hadda kan fiiri, maxaa leeyahay? Change the hero text. Okay, automatic wuu saaray. Haddaa ku dhufato asiga, intaa ka ogaa kartaa isbedelada dhacay iyo projectiga statuskiisa. Waa la upload, waa la deploy gareeyay. Automatic buttonka intaa ka arki kartaaba guduud oo noqday. Now haddaa furto linkiga, laba mid waaye, deployment iyo domains. Marka domains midka ah ku dhufo. Now check this out. Okay, start now way soo baxday, buttonkan gaduud oo noqday. Akhyaaray, arag. Wow, this is super amazing xaqiiqatan, maasha Allah. So isbedelada marka saasaa u sameynaya. Wax walba isbedelo, haddaa file cusub kusoo dartid, haddaa far bedeshid, haddaa qoraal bedeshid, haddaa text bedeshid, anything like that, saana usoo deploy garaynaysaa. Waxaa laniga rabaa marka the end website-kaaga inaad soo deploy gareyn kartid, aad bulshada la wadaagi kartid, meel walbana aad lasoo share gareyn kartid.